Kusoo dhawow Fahan Academy. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelkan uuna ku cajib geliyo, fadlan taabo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka si cashir kasta aynu soo gelino uu kugu soo dhaco isla waqtigeena soo gelino. Waad mahadsan tahay. Cashirkeenan ciwaankiisu waa Family Members and Their Relationship. Family members and their relationship. Family members waa xubnaha qoyska and iyo their relationship, cilaaqaadkooda ama xiriirka ka dhexeeyo. Cashirkan waxaan ku baran doonaa qoyska iyo cilaaqaadka kala duwan ee u dhexeeya. Waa cashir aad muhiim u ah ee daawasho wacan. Mother, mother, hooyo. Mom ayadana waa la mid. Mother, mom waa isku macno, hooyo. Father ama dad ayaguna waa isku micno, aabe. Father, dad. Grandfather, grandfather, awow, awoowe. Grandmother, ayeeyo, grandmother. Uncle, adeer ama abti, uncle. Aunt, eedo ama habaryar, eedo ama habaryar. Son waa wiilka. Tusaale marka leedahay wiilkeyga, he's my son. Daughter, gabadha, she is my daughter, waa gabadhayda. Daughter iyo son waa wiilka iyo gabadha. Grandson waa wiilka awoowaha ama ayeeyada loo yahay. Grandson waa wiilka awoowaha ama ayeeyada loo yahay. Granddaughter waa gabadha awowga ama ayeeyada loo yahay, granddaughter. Nephew, nephew waa wiilka walaasha ama walaalka uu dhalay, nephew. Niece waa gabadha walaalka ama walaasha ee dhashay, waa caruurta abtiga ama eedada loo yahay. Kore waa wiilka toosane, niecena waa gabadha. Brother, walaal, wiilka ku dhashay, brother. Sister waa gabadha iyadana. Brother in law waa seedi, brother in law, seedi. Sister in law, sister in law, dumaashi. Father in law, father in law waa sodog, father in law. Mother in law waa sodohdii, mother in law, sodoh. Great grandfather, great grandfather waa awowga aabihiis. Waxaan filayaa afshaxan iyo Soomaaliga. Haddii aad noo hayso Soomaali saxana, fadlan commentiga hoose noogu reeb. And great grandmother, great grandmother ayaduna waa ayeeyada hooyadeed, awooto. Fadlan af Soomaaliga saxda aad noo haysid hoos inoogu reeb ee micneynaya labadan erey, great grandfather iyo great grandmother. Waa la fahmi karaa, laakiin haddii aad haysid af Soomaali qurux badan, fadlan commentiga hoose noogu soo qor. Maternal uncle, maternal uncle waa maternal. Ereygaas waxaa loo isticmaalaa xagga hooyada wixii kasoo jeeda. Maternal uncle wuxuu noqonayaa abti. Maternal auntine habaryar. Paternal waa dhanka aabaha ruuxa kasoo jeeda. Paternal uncle, adeer. Paternal aunt, eedo. Relative waa qaraabo. Relative, qaraabo. Markii la jimcina waxaa ku daraysaa keliya s, relatives aa leedahay. And clan, clan waa qabiil. Clan, qabiilka weyn guud. Subclan waa jifada hoose, qabiilka qaybtiisa hoose, subclan, right? Other family relationship, other family relationship, cilaaqaadka kale ee qoyska u dhexeeyo. Intaan waan soo baranay, xiriir kale ayaa jiro. Ka bogasho wacan. Ali is my stepfather. Ali is my step father. Cali waa adeerkay. Tolosuu ku noqday uncle aan soo baranay. Step father waa adeerka hooyo qaba. Hooyo adeerka qaba ayaa la yidhahdaa step father. Xaliima is my step mother. Waa eedaday. Haye, sidee ku noqotay? Step mother waa eedada aabaha uu qabo. Step mother. Cabdi is my step brother. Waa walaalkay. Step brother waa step brother waxay noqon kartaa aabaha islaanta uu guursaday uu qabo aan hooyada ahayn ha ilmo ee hore usoo dhashay haddii ay jiraan waxay ku noqonayaan step brother iyo step sister. Hooyadaana may dhalin, aabahana masan dhalin, laakiin islaantu aaba qabo ayaa horay nin kale ama reer kale usoo dhashay. Step brother, step sister ay kala noqonayaan. Step brother wiilka, step sisterne waa gabadha. Dahir is my half brother. Dahir is my half brother. Waa walaalkay. Half brother maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa isku aabe ayaa tihiin laakiin isku hooyo ma tihiin, ama bilcagsi isku aabaa tihiin ama isku hooyo laakiin waxaa kala duwan aabaha ama hooyada midkood waa inuu duunaadaa. Haddaa isku aaba tihiin waa inaadan noqonin isku hooyo. Haddaa isku hooyo tihiinne aabaha waa inuu kala duwanaadaa. Xamdi is my half sister. Tanno iyadana waa gabadhii. Isku aabaa tihiin, isku hooyo ma tihiin. Isku hooyaa tihiin, isku aaba ma tihiin. Sharma is my step son. Sharma is my step son. Waa wiilka aan adeerku ahay. See ugu noqday? I married his mother 4 years ago. I married, waxaan guursaday, his mother, hooyadiis, 4 years ago, 4 sano ka hor. Waa islaanta aad guursatay haddii ilmo hore u lahayd ee reer kale soo martay, ilmahaas waxaa u tahay ama ay ku yihiin step son, step daughter. Muna is my step daughter. Waa gabadhan adeerku ahay. Sababtoo ah I married, waxaan guursaday, her mother, hooyadeed, 5 years ago, 5 sano ka hor. Ani ma dhalin laakiin islaanta aan qabo ayaa hore u dhashay waay. Marka NB, NB waxaa laga soo gaabiyaa nota bene. Nota bene Soomaali waxay yidhahdaan fiiro gaara. Waa fa ga laga soo gaabiyaa, fa dhibic ga dhibic ama FG. NB fiiro gaara. Marka half brothers and half sisters have the same mothers but different fathers. And half brotherska and half sisters half waxay leeyihiin the same mothers, hooyooyin isku mid ah, but laakiin different fathers, aabayaasha ayaa kala duwan. They can also have, waxay yeelan karaan, the same fathers, aabayaal isku mid ah, but different mothers, laakiin hooyooyinka ayaa kala duwan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gaajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodyo bulaaye. Gaajiyow bakhtiya basaasto.
Boodyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.